Cisbitaalka caalamiga ah ee International Hospital oo ka mid ah cisbitaalada ugu waaweyn dalka, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ugu bushaareynayaa dhammaan macaamiishiisa iyo guud ahaan Somaliland inuu sameeyey qiimo dhimis ballaadhan oo xagga adeegyada ah bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed. Haddaba qiimo dhimistan uu sameeyey cisbitaalku ayaa waxay ka dhigan tahay sidan: tigidhka oo hore uu ahaa $7 waxaa laga bilaabo bisha barakaysan uu noqon doona $4. Adeegyada kale ee qiimo dhimista lagu sameeyey ayaa waxaa ka mid ah shaybaadhka, sawirada X-rayga, ultrasoundka, CT scanka, maydhista keliyaha iyo waadhka oo dhammaan lagu sameeyey qiimo dhimis gaadhaysa 30%. Qaybaha qaliimada oo iyaguna lagu sameeyey qiimo dhimis dhan 30%. Qaybaha dhakhaatiirta ayaa waxay ka kooban yihiin dhakhtarka daaweynta iyo qaliimada lafaha, dhakhtarka curuuqaha jilba xanuunka, faaliga iyo duugista dabiiciga ah, physiotherapy, dhakhtarka cudurrada guud, beerka, uurku jirta iyo gaastarida, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo dhalmada, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka daaweynta iyo qaliimada indhaha, dhakhtarka dhagaha, sanka iyo afka ENT, dhakhtarka qaliinka guud iyo laysarka, dhakhtarka ilkaha. Haddaba hore u gaadh cisbitaalka International Hospital oo ku yaala wadada Calaamadaha, waxaanu masaafo kooban u jiraa jihada koonfureed ee xagga hoteelka Scandinavianka.